Gobolka Sool iyo Cayn go-aankooda iyagaas kale.
Sanaagna?
Sanaag Puntland ay ka mid tahay, absolutely. Odayadoodii baa hadlay, sidaan kuu sheegay, garaadadoodii iyo suldaanadoodii waxaa hadlay, saraakiishoodii. Dee waxaana ka arrimaya maanta oo jooga waxa weeyaan dowladda Puntland. Marka maamul adig kaa mid ah in cid inta iska timaado waa goosanayna inaad tiraahdo, dee waxay daawacaysaa dastuurkii Puntland, waxay daawacaysaa wadajirkii Puntland, waxay daawacaysaa dowladda mas-uuliyadda ka saarnan shacabka ay daawacaysaa. Waxay Puntland yeeli kartana maaha.
Waa gartay, wasiir, waa mahadsan tahay. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin muddo dheer bay ka tirsanaayeen goboladan Puntland, deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee Puntland laga helana umay sinayn. Eedaas maxaa uga jawaabaysaan?
Niyo, waxaan kuu sheegayaa goboladan, labadan gobol, qayb bay dowladda federaalka ka mid tahay in buuq iyo halkii disputed la geliyo.
May, federaalka maaha, mawduuca Puntland ka hadal.
Waa ku soo wada. Baroorta orgi ka weyn Puntland waxaana ka weyn, waxaana waa arrimo ku taxalluq sheegasada Somaliland ay sheeganayso northkii Soomaaliya oo dhan. Waa arrimo ku taxalluqa dowladda federaalka ah oo dowladda waxaa la maamulka ka jira Hargeysa oo Somaliland u ogolaatay deeqihii Soomaaliya 40% in la siiyo. Ma garatay? Waa arrimo ka mid ah deegaamadani xagee ka tirsan yihiin. Puntland sidaa og tahay dowladda federaalka way ka horeysay. Dastuurka qabyo qoraalka markii la qorayna waxaa heshiiskiisa ku jiray territorialka ay Puntland ka kooban tahay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku jirto iyo dhammaan gobollada kale oo Puntland in sidiisa lagu ixtiraamo, maamulka maamul ka horreeyey uu yahay ilaa dastuurka finalize gareynaya in arrimaha iyaga laga hadlin. Ixtiraamkii noocaas ahaa bay dowladda maanta jirta faragashanaysaa. Taas waa mid. Tan kale, dhinaca horumarka marka laga hadlo, horumarka gobolka haddaan usoo noqdo Sanaag, su-aasha hadda halkaas ku taxluqdaan filaya, wax badan bay Puntland ka qabatay. Waxay ka qabatay waxaa ka mid ah jaamacad aan Soomaaliya meel quruxdeeda iyo siday u dhisan tahay aysan jirin baa waxay ka dhisan tahay magaalada Dhaxar. Waxaa leeyahay Baran. Jaamacaddaasi waxay qayb ka ahayd airportkii Garowe laga dhisiyey, lacagtii lagu bixiyey qayb ka mida in loo jaro oo halkaa jaamacadda laga hori. Jaamacaddaas maanta waa jaamacad shaqaysa.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa magac lagu magacaabaa, dowladda Soomaaliya dakhli ku bixisa, sooma?
Kuma bixin, kuma bixin.
Maxaad ku qabataa?
Dowladda Soomaaliya ma dhisin, ma dhisin.
May, laakiin dakhliga ku shaqaysa maanta dowladda Soomaaliya bixisa, sooma?
Kusoo wadaa waxna waa horumarka iyo dhismaheedii, waxna waa maanta maamulka. Maamulkeedana ciddii Jaamacadda Soomaaliya ee hoosgeisa waa la yaqaanaa. Dhibna uma argan. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacadda Soomaaliya, soo gartay maha? Dowladda federaalka xaq baa loogu leeyahay jaamacadda Soomaaliya inay caawiso, oo maaha wax ay ku manasheeyo karto ah oo dhaqaalihii ay caalamka ka hesho way wax meesha gelisaa. Laakiin jaamacaddaasi dhismaheedii dhisme maamulka Puntland uu dhisay, dhiman taag kama taagna. Maanta waxaa socda laami halbowle u ah ilaa Ceergaabo ilaa Boosaaso isku xiraya. Laamigaas wuxuu keenayaa in gobollada waqooyi iyo gobollada bariga Soomaaliya ama Puntland iyo Somaliland iyo inta kale oo gobollada ka tirsan in ay helaan corridor ganacsi, isku socodka badeecadda iyo shacabkana sahasha. Cidda ka faa'iidaysanaysa oo koowaadna ay tahay dadka degan gobolka Sanaag. Dhaqaalaha ku baxay dhaqaale federaal maaha, dhaqaale caalamna maaha, waa dhaqaale dadka reer Puntland shacabkiisa. Ilmaha yaroo iskuulka dhigta lacag baa laga qaadaa, ganacsatada lacag baa laga qaadaa, dowladda Puntlandna waa kabtay oo lacag bay bixisaa. Waa mujtamacii deganaa Puntland baa laamiga inay dhisaan oo gobolka Sanaag horumariyaan, oo ay gobolka Sanaag waa gobol qani ah, waa gobol beera leh, waa gobol macdan leh, waa gobol isku istaraatiijig ahoo isku xira deegaamo badan oo landlocked ah. Laamigaasi marka wuxuu keenayaa noloshiibu kor u qaadaya, dhismihiisina maanta waa socda, Puntland baana wada arrinta iyada. Marka dad ku andacoodaan gobolka Sanaag neglection baa lagu sameeyey, waxba lama tarin, wax ka jirta ma.
Waa gartay, wasiir, waa mahadsan tahay. Ana waqtiga soo koobaya maadaama nagu yiri gabagabadiin aan marayno. Walaac waxaa jira ku saabsan Puntland inay ka walaacsan tahay kuraastii baarlamaanka federaalka ee ka imaanaysay gobolada Sanaag iyo gobolada SSC Khaatumo, iyagoo hore u sheegay inay go-een. Walaacaas oo ku saabsan Puntland inay diidan tahay in xildhibaanadii laga soo dooran jiray deegaankeeda loo wareejiyo hadda Laascaanood, oo dowladdii federaalka ahayd ay siiso legitimate ama aqoonsi oo ay tiraa halka ha loo wareejiyo. Ma isleedahay Puntland walaacaasay qabtaa oo waxaanoo dagaala hadda ay ugu gelaysaa arrintaa?
Runtii horta Puntland walaac ku jira ma jiro, dagaal ay Puntland gashana ma jiro. Dagaalka ninka ku jira waa Xasan Sheekh oo weerar ku soo qaaday gobolada. Waxa uu u dan leeyahayna ay tahay kuraastaas inuu qaato doorasho ku galo Puntland. Marka gobolka Sool iyo Cayn masiirkooda dadka sida hore u sheegay iyagaa leh. Puntland weli waxay ka dhur sugaysaa oo sugaysaa dadkii walaalahood wax la dhisay inay intay soo noqdaan wadahadalkii, haddii la kala baxay, haddii la wada joogayba, sifihii sharciga ah lagu kala baxo. Taasi waa dow sharci ah ka hadlaya oo dowli ah. Tan kuraastu, kuraastan Puntland bay taalaa. Sifa sharciya markii lagu kala baxo meeshay aadayaan Cidday khusaysaa ka wada hadlaysa. Dowladda Xasan Sheekh waxa ay awood u leedahay ama faragashan kartana maaha. Si dastuuriya u qorantahay kuraastaani meesha taladeedu ay ka go'do. Haddii Sool tagto oo lagu wada heshiiyo oo Puntland iyo Sool ku heshiiyeen kuraasta in halkaa loo wareejiyo, Puntland wax dhib ay u aragto ma jirto, laakiin timekeeda iyo waqtigeeda bay imaanaysa.
Dadka reer Sanaag iyo kuraasta iskale hadday yidhaahdaan qabaa'ilku halkaasaan geysanaynaa, soo xaq umayla?
Dadka reer Sanaag, Sanaagta sheegaysa, soo Sanaagta Puntland ka tirsan ama Sanaag kale ka hadlaysaa? Dhowrka nin oo qurbaha ka tegey, ood og tahay, anigu magacay sheeg sheeg miye, Sanaag ma matalaan, karaamadeeda iyo sharafteeda meel laguma dhici karaan. Oo maanta ee Laascaanood jooga waxa weeye Sanaag dad weeye xadaarad leh, dhaqan leh, soo jireena, masiirkoodana wuxuu ka go'aa cuqaashooda, siyaasiyiintooda ka go'aa. Maamul Puntland ka tirsan weeye ay caddaysteen odayaashoodii aad aragtay, simadii ugu waaweynaa. Systemkaasaana jira ee ku socotaa. Cid kastoo carqaladayn isku dayadan waa cid fowdo iyo u dan leh mataqaanaa amni daro.
Waa garta. Sidaa sheegaysa, Puntland dadkii bay siinaysaa waajibaadka koowaad oo iyagaa xaq u leh dadkii Puntland bayna ka tirsan sidaa sheegaysa hadda. Laakiin walaaca ugu badan ee hadda meesha ka jira wuxuu la xiriiraa kuraas federaal ayaa la isku haystaa, oo waxaa la leeyahay Puntlandna kama talinayso dadkii aayahoodii deegaanka deganaa, dadkan hadda maamulka dhisanayana dadkan iyo aayahooda kama tisanayaan oo federaalkaad ku eedeynaysa. Federaalkii iyo hogaankii Puntlandba waxay u dagaalamayaan baa laleeyahay kuraastan. Marka maxaa ugu caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed in waxa meesha la isku haystaa aysan ahayn masiir dad ee ay yihiin xildhibaano iyo kuraas federaal, inay niman kuraas isku haysta yihiin, inaysan ahayn sheekadu? Maxaad ku caddaynaysaa dadka?
Waxaan ku caddaynayaa dhismaha Puntland jajuub laguma dhisin, rabitaan bulshaa lagu dhisay. Rabitaankii bulsho ee ku dhisnayd baan weli ku taagantahay. Waxaan ku caddaynaya waxay tahay deegaanka dadkii deganaa, sidaan kuu sheegay, oo dhaqan ahaa oo siyaasi ahaa oo saraakiil ah baa hadlay oo mowqifkoodii caddaystay. Taasina waxay ku caddaynaysaa dadkan masiirkooda iyo meesha ay ka tirsan yihiin waxay yihiin inay caddaysteen. Wax jijuubana meesha kama jirto. Hadalkan kuraasta ahna dee miidiyaha iyo social media waxa wareegaya waxa laguma xukumo. Puntland waa dowlad dastuur leh, haykal dowli ah leh. Haykalka dowliga wixii ku yimaado unbay la falsashaa. Waxa dad ku hadleen iyo social media, wax rabitaan ee dad social mediana laguma saleeyo siyaasad iyo lisay umada laguma saleeyo. Gobolka Sool iyo Cayn go-aankooda iyagaas.
Sanaagna?
Sanaag Puntland ka mid tahay, absolutely. Odayadoodii baa hadlay, sidaan kuu sheegay, garaadadoodii iyo suldaanadoodii waxaa hadlay, saraakiishoodii. Dee waxaana ka arrimaya maanta oo jooga waxa weeyaan dowladda Puntland. Marka maamul adig kaa mid ah in cid inta iska timaado waa goosanayna tiraahdo, dee waxay daawacaysaa dastuurkii Puntland, waxay daawacaysaa wadajirkii Puntland, waxay daawacaysaa dowladda mas-uuliyadda ka saarnan shacabka ay daawacaysaa. Waxay Puntland yeeli kartana maaha.
Waa gartay, wasiir, waa mahadsan tahay. Dad badan ba waxay aaminsan yihiin muddo dheer bay ka tirsanaayeen goboladan Puntland, deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee Puntland laga helana umay sinayn. Eedaas maxaa uga jawaabaysaan?
Niyo, waxaan kuu sheegayaa goboladan, labadan gobol, qayb bay dowladda federaalka ka mid tahay in buuq iyo halkii disputed la geliyo.
Maya, federaalka maaha, mawduuca Puntland ka hadal.
Waa ku soo wada. Baroorta orgi ka weyn Puntland waxaana ka weyn, waxaana waa arrimo ku taxalluq sheegasada Somaliland ay sheeganayso northkii Soomaaliya oo dhan. Waa arrimo ku taxalluqa dowladda federaalka ah oo dowladda waxaa leeyahay maamulka ka jira Hargeysa oo Somaliland u ogolaatay deeqihii Soomaaliya 40% in la siiyo. Ma garatay? Waa arrimo ka mid ah deegaamadani xagee ka tirsan yihiin. Puntland, sidaa og tahay, dowladda federaalka way ka horeysay. Dastuurka qabyo qoraalka markii la qorayna waxaa heshiiskiisa ku jiray territorialka ay Puntland ka kooban tahay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku jirto iyo dhammaan gobollada kale oo Puntland in sidiisa lagu ixtiraamo, maamulka maamul ka horreeyey uu yahay ilaa dastuurka finalize gareynaya in arrimaha iyaga laga hadlin. Ixtiraamkii noocaas ahaa bay dowladda maanta jirta faragashanaysaa. Taas waa mid. Tan kale, dhinaca horumarka marka laga hadlo, horumarka gobolka haddaan usoo noqdo Sanaag, su-aasha hadda halkaas ku taxluqdaan filaya, wax badan bay Puntland ka qabatay. Waxay ka qabatay waxaa ka mid ah jaamacad aan Soomaaliya meel quruxdeeda iyo siday u dhisan tahay aysan jirin baa waxay ka dhisan tahay magaalada Dhaxar. Waxaa leeyahay Baran. Jaamacaddaasi waxay qayb ka ahayd airportkii Garowe laga dhisiyey, lacagtii lagu bixiyey qayb ka mida in loo jaro oo halkaa jaamacadda laga hori. Jaamacaddaas maanta waa jaamacad shaqaysa.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa lagu magacaaba.